Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga. Bahashu ciyaar waa dhaaftay, waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filayn, lagama filayn waxaas dhacay.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato, dantaada gaarka ku raacato. Inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsanto, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waa macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markay kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In la soo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsanaa meeshaan degi lahayn. Waajibka kale oo askariga iyo sargaalkaba saaran oo ugu horreeya waxaa waaye inuu dalkiisa difaaco. Inuu dalkiisa difaaco macnaheeda markii lasoo koobana waxaa waaye inuu ilaaliyo sarreynta sharciga, inuu ilaaliyaa. Saasay ku imaan kartaa dowlad wanaagsan iyo ciidan wanaagsan intaba. Soomaaliya ama dalkeenna dowlad ahaan uma burburina, waxa u burburay ciidan ahaana u burburay, sababtoo ah gacanta cidda sharciga qaladaa gacantii qaba lahayd waa ciidamada. Hadday ciidamada ayaga wax qaldaan ka war yaa qabanaya? Cid qabaysa ma laha. Qalad qofkii wado oo idinka ciidanku dhex jira inaad dacweysaan oo taliyaha idinka sarreeya u sheegtaan. Taliyaasha horimada iyo kooxaha hadda joogana waxaan kula dardaarmaynaa oon u soo sheegaynaa in askariga ka tirsan ciidanka laga qoraa daily report. Ma akhlaaqiisa muxuu yahay? Akhlaaqiisa ma fiican tahay? Qof xun iyo qof fiican inay isku dhex jiraan, isku lif qasnaadaan, waa la kala baxay maanta wix ka dambeeya.